Inta horay xaasasho lahaydna ma u ducayna soo ka daynaa? Way naga daaya.
Assalaamu calaykum asxaabta meel kasta adduunka joogtaan. Waxaanu taaganahay maanta waxaweyne kulankii islaamka ee lagu qabtay meel ka baxsan magaalada Hargeysa oo Burcada Yar la yidhaahdo. Maasha Allah, barbarkayga waxaa jooga Sheekh Sheekh Mahad, soo dhowow Sheekh.
Mahad.
Ka waran kulanka iyo barnaamijka maanta?
Maasha Allah, alxamdulilah. Dee kulankan horta wuxuu noo dhacaa sanadkiiba mar buu noo dhacaa.
Sanadkii mar buu dhacaa.
Haa, bisha sagaalaad.
Bisha sagaalaad.
Haa.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, waxaa la isugu imanayaa waxaa weeyaan tashi diineed baa la isugu imanayaa.
Maasha Allah.
Waa tashi diineed.
Ayaa la isugu imanaya.
Haa, waa tashi diineed.
Aad iyo aad.
Diintaa laga shuuraysanayaa, maxaa inoo qabsoomay, maxaa ma garanaysaa inaga nusqaamay, maxaa inoo kordhay yaa.
Ka waran dadyoga kala duwan halkan ka yimid?
Wallaahi meel kasta waa la iskaga yimi marka Magaalooyinka waxaa laga yimi Xamar baa laga yimi.
Magaalooyinka ay ka yimaadeen oo kale.
Allahuma salli ala, Garow baa laga yimi, waxaa laga yimi Jigjigaa laga yimi, Booramaa laga yimi. Meel aan laga imanin ma jirto.
Xataa waxaan arkay jaaliyado dowlado kale ka yimid oo
Haa, jaaliyada dowlado kale ka yimi jira, macalo Bakistaan oo kale, Bangladesh. Magaalooyin badan caalamka meel kasta waa laga yimi.
Maasha Allah.
Marka dadkaasi waxay isugu imanayaan.
Imise cishaa la joogaa halkan?
Waxaa la joogaa 4 cisho.
4 cishaa la joogaa.
Aa, 3 cishaa la joogaa.
Maasha Khamiistii.
Khamiistii buu noo furmay. Wuxuu lagu soo Axaddu insha Allah ma garanaysaa soo gabagaboobaya.
Maasha Allah. Maanta oo Jimcaana xaggan aan ku tukanay. Sidoo kale dadyaga halkan ka soo qayb galay waxa weeyaan tiradooda aad iyo aad ayay u badnayd. Hadday tahay waxa weeyaan meelaha kala duwan ay ka yimaadeen, waxa qudhaatay la iskugu yimidna waxa weeyaan waa kulanka iyo khayriga. Berigii hore dad kooban baa iman jiray, laakiin hadda bannaankii baaba looga soo saaray magaalooyinka si waxa weeyaan dadku waxa weeyaan u gaadho. Asxaabta aad iyo aad ayaa waxa weeyaan insha Allah khayrkan iyo khayro badan buu la wadaagi doonaa. Ugu dambeyntii maxaad leedahay?
Maasha Allah, waxaan leeyahay dee dadka khayrka waa aragtaan, diintuun baa lagu walaaloobayaa, waxa kaloo dhan ma aragtay. Haddii marka adduunya isnaa ku shuraakooba kuma heshiinayno.
Tan laakiin waa lagu heshiinaya.
Tan waa lagu heshiinayaa.
Maasha Allah.
Qof qof ku dhacayaa ma jiro. Dee waxaan kuri qof waliba qofkii waa saa, diintu wayna walaalinaysaa, diintuun baa lagu heshiinayaa, wax kaloo lagu heshiinayaa ma jiro.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah waxaan leenahay dee saa iyo Sidaa iyo dadaal wanaagsan.
Shukran, Sheekh. Ninkanan waa nin yaroo maasha Allah. Ma soo dhawaani magaca?
Cabdicasiis.
Cabdicasiis baadna lagu dhaha. Ka waran barnaamijka iyo kulanka maanta?
Barnaamijku maasha Allah wallahi.
Maasha Allah weeyaan.
Ah.
Maasha Allah. Qur-aanka waa dhamaysa?
Ah, may. 12 baa maraya.
Iskii 12aad.
Ah.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Waxaan kuu rajeynaya qur-aanka dhammayso, meel sare inaad ka gaadho waxa weeyaan tacliinta diinta.
Insha Allah. Insha Allah.
Baaraka Allahu fiik.
Oo dee meel walba la isaga imanaya afarta daafood, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Somaliland, hadday tahay NFD Kenya, hadday tahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo caalamul islaami oo dhan, ilaa Kenya maraysa. Meesha waxaa maraya dadkeeni kale adraaf alcaalam, ma garanaysaa.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وصحبه وسلم. الحمد لله، أولا إلهي baa mahadda subxaanahu wa tacaala. Allah ina karsiiyey isugu nimi ijtimaaca oo laisaga yimi caalamka oo dhan, caalamka oo dhan baa laisaga yimi ijtimaaca. Maasha Allah, Ilaahay baa ina karsiiyey oo awoodda iyo xeeladii awoodana kumayna aamin, walaakin tawfiiq min Allah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aynu ku jeer aynu ku mahadinaynaa. Suma alxamdulilah, suma alxamdulilah. Intaa kadib anigu gaar ahaan waxaan ka yimi gobolka la yidhaahdo Saraar, gaar ahaan degmada Oog. Jamaaco fara badan ayaa nahay. Oog waxaa ka yimi taqriiban dhowr iyo 30 tuulada qura. Marka waxaa ka soo qayb galay dalalka caalamka oo dhan badankooda oo dhan, hadday tahay kuwa dhowdhowa jeeraankaa iyo hadday tahay kuwa fogfogba. Maasha Allah, wuxuu dhacay si ballaadhan oo macnaha aan laga warbixi karin. Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala soo koobi kara oo ka warbixi kara. Aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka sanadka xigana aan ugu gaadhsiiyo nabadqab. Ilaahayna waxaan muslimiinta waxaa laala wixii buka Allaha caafiyo, gaaladana Allaha jabiyo, wixii maaragtay hanuun iyo hidaaya Ilaahay u qoranaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo hanuuniyaan Ilahay uga baryanaa. Waa leenahay Falastiinna waxaan leenahay Allah ayaa u gargaar, cirka markaa qaba Allah inaga siiyo. Inta kuskowiya, baaraka Allahu fiikum.
Inta horay xaasasho lahaydna ma u ducayna soo ka daynaa? Way naga daaya, hablaha naga hanuunaye ka daynaa ya ay Allah isuu barakeeyo insha Allah. Baaraka Allahu lakum. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به.
ورحمة الله وبركاته.
Axmed Cilmi la yidhahdaa, Jabuuti baan ka soo baxay, khaarij fii sabiilillaahi baan ahaa oo muddo 40 yoom ah oo Hargeysana ku dhex baxsanayn, sidaan dadka ugu boorino inay ka soo qayb galaan kulankan diiniga, ma garatay, Ilaahay lagu weyneynayo, ma garatay, oo dadku ay u noqon lahaayeen dad, ma garatay, ummatu maxamediya, se ummaddan ugu soo noqon lahayd dariiqi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa saa waxaa loo wada baxay, moogtahay. Maasha Allah, inta badan way wada yimaadeen, dowlado fara badan baa ka soo qayb galay, oo ay Kenya tahay, Etoobiya tahay, Jabuuti tahay, oo ay, ma garatay, Ingiriiska tahay, Faransiiska tahay, meel walba laga miday, South Africa laga yimiday, meel aan laga iman waa meel aan laga jirin. Marka baaraka Allahu fiikum, waa intaa waxaa, ma garatay, kulankaasi loo qabtay. Maasha Allah, sanad walbana uu dhacaa oo Hargeysa ka dhacaa, bishani sagaalaad buu dhacaa, awalkeegu dhacaa. Maasha Allah, Ilaahay idankiisa si fiicanna waa noogu dhacay, moogtahay, si wanaagsan baa noogu dhacay. Baaraka Allahu fiikum. Dadka waxaan leenahay inta maqanna waxaan leenahay maalinta Axadda inay yimaadiin, ay ka soo qayb galaan, ay, ma garatay, iyaguna ducadana ay qaataan, ma garatay, Ilaahay dartiina u baxaan dhammaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Khaalid Cabdullaahi Guuraay, ka socda magaalada Hargeysa. Meesha waxaa u nimaadnay ijtimaaciga khayriga oo ijtimaaca ka dhacaya masjidka weyn ee kulanka islaamka aadka u barakeysan. Acmaashu si u kala socoto aad iyo aad waa u qurux badan tahay, waa acmaal la sii wadi karayo, muddo badanna la wada sugayey. Marka acmaashii khayriga ahayd si qurux badan bay noogu socotaa. Insha Allah waxaan sugnaa waa maalinka Axadda iyo ducada insha Allah. Ka dambe wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Anis Axmed Axmed. Waxaa ka soconaa duruuftii ka socotay gobolka Togdheer banahay. Suwacan bay nagu dhacday, maasha Allah. Ducadii waa noo hadhay, maasha Allah. Maanta waxaa la joogay shalay iyo maanta si wacan bay nagu socotaa ducooyinkii, wax walba, maasha Allah.
Duruusta ka waran xaggan lagu bixiyey iyo casharada?
Maasha Allah, casharo aan hore maqal anigu gaar ahaan, casharo dad badan kusoo qiirmeen, dad badan baa isqoray, dad badan baa ficil kacay, maasha Allah. Aanu ka mid ahay anigoo afarta baxsan.
Maasha Allah.
Iminkana insha Allah waxay suganaa ducadii, insha Allah wax ka dambeeya birto Cabdullahi Aqli.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Quule, ka yimid magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa ijtimaacii weynaaye islaamka oo dad meel walba la isaga imanaya afarta daafood, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Somaliland, hadday tahay NFD Kenya, hadday tahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo caalamul islaami oo dhan, ilaa Kenya maraysa. Meesha waxaa maraya dadkeeni kale adraaf alcaalam, magaraysa, cadaanka ah.
Maasha Allah.
Kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah waa ina midaysay. Kelmaddaasaan isugu imanaynaa, taasaan ku shirnay, maasha Allah. Waxaan
Ka waran dadku halkan miyay degan yihiin? Waxaan arkay qaybo kala duwan oo
Haa, way degan yihiin. Waxaa loo degan yahay xilqa xilqa loo degan yahay. Jamhuuriyadda Jabuuti iyadoo halkaasay degan tahay, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kale halkaasay degan yihiin, xaggan Berbera ah, Burco ah, Hargeysa ah.
Maasha Allah, waa la iskugu wada yimid.
Adraaful caalam oo dhan baa la isugu yimi. Bakistan baa ah barta, Afghanistan, ummadda Ilaahay oo dhan baa joogta. Waxaan ku idhi dee wallaahi nimcaa ka dhacday, alxamdulilah. Nimcaanan u rajaynaa guud ahaan dhallinyarada. Waxaan weliba ku boorinayaa inay dad diinta islaamka u kacaan. Maanta odayaashii waaweynaa baa maraya, naafadii baa maraysa. Ayagu waxaan ku idhi in iyagu laftirkooda ay fadhiga ka kacaan ayaa loo baahan yahay maanta.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Sheekh, aad baa umahadsan, baaraka Allah fiik.
Khayr bay.
Meeshu leeyahay maaha inay wada degaan baa la qaatay. Meel kastaba ay dadku wada degaan oo idhahdaan maanta kaasi oo furtay banjarle, kaa ku xigaa hudheer ha furtay, kaa ku xigaa bacadle, laakiin wixii dareerkii ma wada helaya wax taraa reer baa xataa ku degaya. Ee marka horeyna colaad ku baqaynaa sideeda dagaal baa loo taagay, kaa waa la kala yara qaybtay, aan la iskula soo kacin. Xuuto ma garanaysa? Xuuto.